Maamulka iyo shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga degmadaasi Ceel Afweyn ayaa kormeer waxay ku gaadheen degmada Dararweyne ee gobolkaasi Sanaaga. Socdaalkani wasaaradda deegaanka ee degmadaasi Ceel Afweyn ayaa ujeedadeedu daaranaa sidii dadka deegaanadaasi lagu wacyigelin lahaa inay ilaaliyaan dhirta iyo deegaankaasi, islamarkaasina isla meel looga soo wada jeesan lahaa dhuxulaysatada deegaanadaasi ka shida dhuxusha. Waxayna maamulka iyo shaqaalahana ay awaamir adag ay ka soo saareen cid kasta oo xaalufinaysa dhirta deegaanadaasi tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Cuqaal, waxgarad, odayaal iyo haldoor ka soo jeeda degmadaasi Dararweyne ee gobolkaasi Sanaag, saraakiisha ciidanka ee ku sugan degmadaasi ayaa maamulka degmadaasi ee wasaaradda deegaanka horumarinta reer miyiga degmadaasi Ceel Afweyn ay kulan la qaateen, kulankoodu daaranaa sidii meel looga soo wada istaagi lahaa ilaalinta deegaanka.
Heeganna u tahay barbarkay ka baxdaa waa bakale qaleen inamadii dhuxusha shidaya dhammaan halkaasay joogaan odayaashii dhalay. Darweyne nina kama maqna. Mid wuxuu joogaa Darweyne, mid wuxuu joogaa Beerweyse, mid wuxuu joogaa Xamilka, mid wuxuu joogaa Galyaqac, Godwaraabe, Dhabarka. Hadda waa intaa. Intaasaa maanta waxay isugu timi soolka. Inamadaana fariintaan gaadhsiinaya waxay tahay iyo waayeelkaa kadhajow haddaad nooshay nin walbaba inankaaga kala bax.
Inaannu ku taageerno, hormuud u noqonno, horgalno, ya inaannu bahashaa wax ka qabanno. Dadka iyagana annagoo jecelnaan dhibaato ku iman, waxaan u raacinaynaa fariin mar labaad iyo mar saddexaad: waa inaad qaadataan oo aydan ka soo horjeedasan digreetadaa ka soo baxday madaxweynaha wasaaradda. Ilaa lix wasaaradood baa ku saxeexan.
Inamadaa dhuxusha shidaya nin walba nin baa dhalay, ehelkiisii baa jooga, walaalkii baa jooga, adeerkii baa jooga, aabbihii baa jooga. Ninkii kala bixi waayow, waxaad ogaataa wuxuu geystana inaad adigu kugu kooban tahay, wixii loo geystana yaa ay adiga kugu kooban tahay.
Dawladda oo noo soo jiisatay oo aannu maanta uga mahad celinayno, ilaa wasiirka dhirta iyo daaqa, ilaa agaasimayaasha, isduwayaasha degmo iyo caasimad iyo gobolba, maanta waannu uga mahad celinaynaa hadday go'aan ka soo saareen nagalana qayb galeen.
Wixii dhiman waannu qabanaynaa. Xukuumadda waxaannu ka codsanaynaa inay halkaa ay maanta noogu timi ay haruga socoto, annana aannu ahaano baallo.
Haddaanu nahay waayeelka Dararweyne, waxaanu isku raacnay oo garannay inaanu dhuxusha joojinno, dawladdana gacanta siino in ninkii inankiisa dee ka soo saari waaya.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha wasaaradda deegaanka ee horumarinta reer miyiga degmadaasi Ceel Afweyn iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka iyo shaqaale ka mid ah wasaaraddaasi.
Iyo cuqaasha iyo haddii eebeedmaayo wasaaradda dhirtiyo daaqa intaba waxaan ugu diyaar garoobnay haddii Alla yidhaahdo inaannu wax ka qabanno.
Inamada shidayana waxaannu leenahay, intaan la idiin iman oo halkaa laydinku iman, hawsha go'aanka laga soo saaray waa inaad ka digtoonaataan.
Shaqaalaha Dararweyne waxaa noo qorshaysan inaannu ka shaqayno, si fiican uga shaqayno waxaanu qaban karnay awooddayadaa, gacanna wax kaga qabanno, wargelin ka bixinno.
Waxaan anaguna ka wasaarad ahaan go'aankaa ay isla qaateen waayeelku waanu la qaadanay, waana go'aan aan ahayn gabasho lahayna kudhiciisa leh. Waxaanuna isla qaadanay 18-ka bisha ciddii lagu arko, waa maqlayaan ciidanku, maxay ahayd cuqaashu waa maqlaysaa, ciddii lagu arko soolashaa, hadday tahay Dararweyne, hadday tahay Dhabaro, hadday tahay Daliyo, hadday tahay Xamilka, hadday tahay maxay ahayd meesha la dhaho Dhabar Mooc, Garab Cad, intaaba haddii lagu arko ilaa Dhani Yaxye, ciddii lagu arko iyadoo geed garaacaysa waxaa laga qaadaya tallaabo sharciya. Ilaa xagga sare waa ku jirtaa wixii tallaabo sharciya laga qaadaya intii lagu arko. Wasaaradduna hadhiyo habeenba heegan bay u taala. Shaqaalihii ku qornaa degmada Dararweynana waa kuwaa jooga, waana joogayaan ilaa iyo intaa ay hawshaas laga safaynayo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.